Shalay markii ay xukuumadda Somaliland ay go'aan ka soo saartay ay dalka kaga mamnuucayso idaacadda BBC-da, ayaa warbaahinta qaranka ee magaalada Ceerigaabo waxay arrintaasi wax ka weydiisay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyagoo aadna u soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay in idaacadda BBC-da dalka laga mamnuuco.
Anigoo Ibraahim Maxamed Xasan, odayaasha Ceergaabo ka mid ah, go'aankaas xukuumadda Somaliland ku riday BBC-da oo ay kaga madnoocday dalka waa soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oon aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa wasiir Koore ama xukuumadda Somaliland BBC-da sida ay uga mamnuucday Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad bayna u mahadsan tahay xukuumaddu. Waxaanu leenahay dee dhexdhexaadin iyo dhex noqda BBC-da, laakiin BBC-du dhex may noqon. Marka aad waxaan u soo dhoweynaynaa inay aad iyo aad dowladda Somaliland ay ugu mahadsan tahay mamnuucidda ay ka mamnuuceen oo ay khadka ka saareen BBC-da. Aad baan u soo dhoweynaynaa annagoo bulshadii reer Ceerigaaba ah.
Anoo ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxaan ka hadlayaa fikirkii ahaa dowladda Somaliland oo idaacadda BBC ka mamnuucday Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ay dowladdu u cuskatay waa qodobaan taageersanahay dhowr qodob oo jira awgood. Markii hore horta BBC qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si cad bay uga hortimi, iyadoo marna tiraahda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday, mar kale tiri iyadoo ah Jamhuuriyadda gooni goosadka oo ka dhigtayba dad jujuub wax ku wada. Horta dee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigaya qodobka koowaad inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland tahay muqadas. Horta BBC hal qodob baan u sheegaynaa oo ah shacabka Somaliland markii horeba kelmado uun ka cadhaysiiyo unbaad kusoo qadimi jirteen. Marka horta dowladda waxaan ka codsanaynaa intaana BBC xitaa soo haddii wada hadal laga celiyo inay deeba horta Jamhuuriyadda Somaliland ka daadegto oo uu qaranka uu ku farxo dee warkeeda. Yaan la dhihin BBC baa wadama aqoonsatay oo sida South Sudan oo kale. Somaliland Ilaahay bay aqoonsi ka sugaysaa, laakiinse shuruucdeeda iyo awaamirteeda waa in loo hoggaansamaa. Wasiirkana waynu ku bogaadinaynaa.
Magacaygu waa Sultaan Siciid Maxamuud Cali. Waxaan ku hadlayaa afka salaadiinta gobolka Sanaag ama madax dhaqameedka gobolka Sanaagba. Magacaygu waa Sultaan Siciid Maxamuud Cali. Waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka uu ka qaatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland BBC da ay ka qaadatay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay heer Sanaag. Mar saddexaad iyo mar afraad baan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Sanaag, annagoo afkooda ku hadlaynaa. Go'aan fiican bay ka qaatay, halkaasaanu ka sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga ra'yigayga, maasha Allah, maanta waxaan muddo hore islahaa talow sidee uga hadashaa ayaa maanta ii muuqatay inaan ka hadlo. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay dowladdeenna Somaliland inay BBC ka mamnuucdo dalkeenna Somaliland, iyadoo aan ahayn warbaahin dhexdhexaadana may ahayn, warbaahin dalka kaga howlgelaysay muwaadinimona may ahayn. Magac khaldan bayba u samaysatayba Somaliland oo ay, maxaan ku dhahday, oo ay gaar ugu iftiimiso. Annagoo ka mid a markaa bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aad baan u soo dhaweynaynaa go'aankaa. Waxaanoo leenahay go'aankaa kuwa iyo kuwa la midaba weligood go'aankaa iyo mid ka adag ba ha laga qaato.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.